Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku tegay dalka Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi wadahadallo kula yeeshay dhaxal sugaha Imaaraadka Abu Dhabi, ahna ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Qodobada ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga, maalgashiga, horumarinta iyo la dagaalanka waxaa loogu yeeray kooxaha xagjirka. Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaa dhankiisa sheegay in muhiimad ay leedahay in dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka ay kor u qaadaan xiriirkooda, isagoo ballan qaaday in dowladdiisu ay kordhinayso dadaalada lagu nabadeynayo Soomaaliya. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha ayaa isku afgartay dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen oo ay ka mid ahaayeen xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal. Waxaana intaasi kadib wasiir dowlaha arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyre oo ku weelinaya safarka madaxweynaha uu ka warbixiyey qodobada ay ku heshiiyeen labada dowladood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa oo ka mid ahaa ayaa ku yimid booqasho gaaban waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta daraad. Madaxweynaha markuu yimidna waad aragteen si fiican loogu soo dhaweeyey. Shalayna wuxuu wada hadal la galay dhaxal sugaha waddanka Mudane Sheekh Maxamed bin Zaayid oo si fiican ugu soo dhaweeyey qasrigiisa iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Wada hadal fiican oo dhaxalgala ayaan la galay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wada hadalkiina waxay noqdeen mid aad miro dhal u ah. Sidaad ogtihiinba, dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka kaalmaysaa Soomaaliya qeybo fara badan oo ka mid ah amniga, dhaqaalaha, horumarinta, maalgashiga, caafimaadka. Iyo madaxweynahana uu aad ayuu uga mahad celiyey gurmadkii degdegta dowladda Imaaraadka Carabta oo lasoo gurmatay dadkii argagixisada Zoobe wax ku gaareen iyo dadkii la qaadayba dhaawacyada ka mid ahaa iyo dawooyinkii la keenay. Sidoo kale dhaxal sugaha wuxuu aad madaxweynaha uga wareystay xaaladda waddanka hadda ku sugan yahay, amniga gaar ahaan. Waxaa kale uu madaxweynaha iyo dhaxal sugaha ka wada hadleen sidii mustaqbalka Soomaaliya la isaga kaashan lahaa iyo mustaqbalka mantiqada aan ku noolahay oo dhan ee siyaasadda hadda taagan ummadda Carab guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika. Wadahadalladiina waxay noqdeen kuwo miro dhal ah. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waa isku afgarteen wadahadalladii aan meesha u nimid. Sidaas darteed booqashada waxay noqotay booqasho dhinacyo badan taabanaysa, miraheedana uu ahaa miro guul dhaliyey.